بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa weli suuratu Annisaa. Intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u gudbay koox kale oo weli Madiine ku nool, oon soo muslimin, yahuudna aan ahayn, uurku gaalkiina aan ahayn, laakiin door biday dhagax caabudkoodii hore inay sii haystaan. Waa mushrikiintii dhagxanta caabudaysay. Kuwii bay suuratu Nisaa si aan muran lahayn oo aan lahayn madmadow aanu ku jirin ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida. Waa marag madoonto, waa geedka go'an, qowlun fasl laysa bilhazl. Ilahay halkaasuu ku dhameeyey subxaanah. Wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in cid loo shariik yeelo Allah subxaanah, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wixii shirki ka hooseeya cidduu doonu u dembi dhaafaa. Waman yushrik billaahi, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariik yeela, faqad dalla dalaalan baciida, baadi cad oo fog ayuu qofkaasi baadi garoobay buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay shirkigu inuu yahay fasaad nafta ku dhaca, inuu yahay fasaad caqliga ku dhaca, inuu yahay cudur karaamada insaanka ka qaada, inuu yahayna shirkigu tartan uu qofku la tartamayo Ilaahiisii abuuray subxaanahu wa tacaala, oo uu kula tartamayo cibaadadii, oo uu kula tartamayo ducadii, oo uu kula tartamayo xukunkii, oo uu kula tartamayo in la rajeeyo oo isaga khayr laga doono, iyo intaasoo idili waa tartansiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkuu abuuray lala tartansiinayo. Caqligana waa u daran yahay, karaamadana waa u daran yahay, wax uu qaadan karo maanka sawiga ahee caafimaadka qabaana ma aha. Qofkase muwaxidka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimadiisa qiray, laa yuslimu wajhahu ila lilaah, foodiisa Ilaahay cid aan ahayn uma hogaamiyo. Arrinkiisa Ilaahay buu saartaa, xalaal iyo xaaraan Ilaahay buu ka qaataa, sharcigiisa Ilaahay buu ka qaataa. Waxa uu habbi ku yahay oo laabtiisa ku degan tahay oo caqligiisa iyo maskaxdiisa ku xasilan tahay ballantuu Ilaahay u qaaday subxaanahu wa tacaala ayuu aaminsan yahay. Falaa yaktarif, cid allaale cid aan Ilaahay ahayn oo qofkaa muwaxidkiihi uu ka rajaynayo raqbad ama rahbadi ma jirto. Ha dhowaado qofkaasi, ha fogaado, Ilaahay cid aan ahaynu qofkaasi uu ku xidhan yahay ma jirto, leanna wuxuu aaminsan yahay noloshiisa iyo risqigiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax walba Ilaahay inuu ku xidhan yahay. Waidaa maridtu fa huwa yashfiin, haddaan bukoodo Ilaahay isaga ayaa subxaanahu wa tacaala i caafiya oo isiiya. Risqigaaga iyo noloshaada iyo qaabkaad u noolaanaysid wuxuu aaminsan yahay qofku markuu muwaxid yahay, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah laabtiisa ay fadhiisato ee qalbigiisu ku xasilmo ee laabtiisu ku qabowdo, wuxuu aaminsan yahay fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun mithla maa anakum tantiquun wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqigiinu iyo ballantuu Alla idiin qaaday cirkay ku maqan tahay, Allah lawxulmaxfuud ku qoray. Caloosha hooyadaa adiga oo ku jira 120 habeen markay xidhantay ee uu Malaku Jibriil uu kuu soo diray ee la qoray risqigaaga iyo noloshaada iyo ajalkaaga, shaqiyun aw saciid, qalamadii way engegeen, warqadii way engegtay, qalimadiina la kor yeel. Adduunka waxa joogo idil ku anfici maayaan hadday iskugu kaa tagaan. Waa caqiide ay tahay laabtaada in ay fadhiisato. Qofka laakiin aan muwaxidka ahayn Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisu laabtiisa aanay ku weynayn, waxa uu ku lumaa nolol maalmeedka. Maalinba waddaa qaada, maalinba jid buu qaadayo, ku libdhayo, ku lumaa, maalinba dabeel baa sidaa, sidii caleengeed ka go'day oo marba dabeeshu dhan u qaadaysoo kale weeyi. Ballamo beenaa loo qaadayaa, dhalin habaab ayuu dabagelayaa. Marba wuxuu soona malaha halkan ay ka dhowdahay, malaha fikriganaa saxa, malaha kanaa saxa, bal buuggan akhri, bal ninkani muxuu yidhi, bal faylasuufkani muxuu yidhi, adduunkan maxaa, maalinba dhan buu ka akhrinayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sheego, cumrigooduna sidaa ayuu ku dhammaadaa, siduu maalinba buug u rogayo ee uu xaqa u raadinayo ee uu isleeyahay malaha waxbaa kaa maqan. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, suuratu Nisa. Yaciduhum, Allah wuxuu leeyahy subxaana, yaciduhum, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u ballan qaadayaa buu leeyay. Waa shaytaankii oo waa ballantii uu shaytaanku uu qaadayoo waa kii yidhi shaytaanku: in yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Shaytaan mariid ah oo laga fogey naxariistii Ilaahay ayay daba socdaan. Oo wuxuu yidhi lacanahu Allah, shaytaanka Ilaahay baa lacnaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudaa. Haddaad i lacnaday, ballan waxa abuu yidhi Ibliis, Ilaahay buu la hadlayaayo, addoommahaaga badh baan ku leeyahay, aniguna gabal ka mida addoommahaaga waan leexsan buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falayubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattakhid shaytaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraanan mubiina. Qofka shaydaanka ka dhigta garhwadeen uu shaydaanku uu wado ee isaga isku dhiibaa, qofkaasi waa khasaaray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yaciduhum, ballan beenuu u qaadaya, wayumaniihim, waa u gogol badinaya, wamaa yaciduhum shaytaanu, shaytaankuna uma ballan qaadayo lugooyo waxaan ahayn buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Kufaanka qofku diinta inuu ku faano isagoo aan ku camalfalaynin, qofku diinta inuu magaceeda ku faano oo uu ka sheekeeyo waxa wanaag diinta ku jira, laakiin nolol maalmeedkiisii iyo dhaqankiisii iyo suluugtiisii iyo gurigiisii iyo reerkiisii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo afkiisii iyo dhaqankiisii iyo iibkiisii iyo wixiisiiba aan laga helaynin, maxay u tari? Maxay u tari ka sheekayn laga sheekeeyaa diin wanaag iyo qiimo ay leedahay, marba haddii adigii aanay dhaqankaagii aan laga arkayn? Oo qofku inuu islaamka ka sheekeeyo, islaamka iyagu cadaaladduuna amraa, laakiin aanu cadaaladdii fulinaynin. Islaamka iyagu aqoonta ayuu faafiyaa, laakiin jaahil uu yahay, laa yaqra' walaa yaktub. Islaamka iyagu waa naxariis badan yahay, aanu u naxariisana cidkii ugu dhowaa, islaantiisa iyo ubadkiisa naxariistiisa aanay arkaynin. Muxuu ka faa'iiday? Sida awga suuratu Nisaa duulkaasay u jawaabaysaa oo ay leedahay: war sheegasho ma aha iyo taariikh lagu faano ma aha, waa camal. Camalkaasina waa inay bulshadu kaa aragtaa oy kugu qiimaysaa afka waxaad ka leedahay in aad fulinaysid. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Waa qaanuun Ilaahay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Oo kiristaankaa waxay lahaayeen jannada cid aan annaga ahayni geli mayso. Yahuud baa ugu horreyso, waxay yidhahdeen iyaguna: naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, annagu ubadkii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa baanu nahay, janno keligayagaa gelaya. Kiristaankii baa ku xigoo beenaalayaal bay yidhaahdeen, annaga ayaa janno keligaya gelayna. Muslimiintii Madiinaa maqloo hinaas baa qaadoo waxay yidhaahdeen labadiina midkiina geli maayo.
Oo waa dhaboo geli maayaan oo waa gaalnimo hadday ku dhintaan geli maayaan. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama diinta keliya agtiisa laka maqbuulkiihi waa diinta islaamka. Mu'miniintii baa yidhi keligay ayaa jannada gelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u soo afjaro yahuud iyo kiristaan iyo muslimiinba ayuu qaanuunkan, waa qaacida, waa formula, waa qaab nololeed, ayaa wuxuu yidhi wuxuu afka sheegasho ma aha, rajana ma aha, laablakacna ma aha, iyo rajo ma laysa biamaaniyikum. War janno laguma galo afka, walaa amaaniyi ahli lkitaab, iyo sheegashada ahla kitaabka midna janno laguma galo. Maxaa lagu galaa? Man yacmal suu'an yujza bih. Qofka xumo la yimaada wuxuu doono afka ha ka sheegtee waa laga abaalmarin. Walaa yajidu lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiira. Afka waxaa doonto ka sheego, waxaa doonto ku andaco, walaa yajidu qofku haddii uu xumo la yimaado xumahaasaa yowma alqiyaama laga abaalmarin doonaa. Ilaahay kayrkiina weli u gargaaro heli maayo iyo hiiliye u hiiliye heli maayo bil Allah subxaanah. Wuu sii wado wuxuu yidhi waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Qaanuun Ilaahay subxaanah. Waman yacmal waa camal, waa shaqo, waa hawl la qabanayo, waa ifcal walaa tafcal, samee iyo ha samaynin wey. Ma aha sheegasho, ma aha aabbayaashay baa saalixiin ahaa, ma aha, ma aha. Waman yacmal, qofka la yimaada, min asaalixaati, camalada wanaagsan qofka la yimaado, lab iyo dhadig kuu doona ha noqdee, wa huwa mu'min, isaga oo mu'min ah qofka la yimaada camal wanaagsan, kuwaa uunbaa yadkhuluuna aljannata, jannada gelaya buu yidhi Allah subxaana. Walaa yudlamuuna naqiira. Naqiir waxaa la yidhaahdaa lafta timirta xuubka yar ee saaran ayaa naqiir la yidhaahdaa. Naqiir waa idinka arkay xuubkaas siduu khafiifka u yahay, intaa in leegoo la dulminayaana qof ma jiro buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Waa caddahay marka, way caddahay, muranna uma baahna, hadal badanna uma baahna. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahla alkitaab. Man yacmal, waa ciddii camal saalixa la timaado, min asaalixaati min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig kuu doonaha ahaado, wa huwa mu'minun, isaga oo mu'min ah, fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Halkaasuu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacaala. Yo Ilaahay wuxuu ina leeyahay aniga waa Ilaahaya iyo idinka inagama dhexeeyo nasab, abtirsiimasha inagama dhexayso, isku ima kala xigtaan, addoommahaygii baad wada tihiin dhammaantiin. Waddaan idin jeexay, laa ilaaha ila Allah wa camalun saalix, iimaan iyo camal saalixa la kaalay, ma lagaa helay? Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Subxaana Allahi alcaliy. Suuraddii haddana waxay soo noqotay suuratu Nisaa, waxay haddana inagu celinaysaa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Waxay inagu celinaysaa haddana cilaaqaadkii qoyska, waxaana inoo sheegaysaa qoysku waxa gurigu wuxuu ku dhisan yahay kow inuu yahay alcadaala waalislaax. Guriga dhexdiisu labada tiiree qoyska muslimku uu ku qotoman yahay wuxuu inoo sheegaysaa inay tahay cadaalad iyo samafal, alislaax, wanaag inuu yahay. Ilahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum fiihina wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi min yataaman وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha kaana bihi caliima, ayuu Ilahay leeyahy subxaana. Suuradda bilowgeedii agoomaha inagala hadashay, inaynu si wanaagsan agoomaha aan u ilaalino. Halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa wax allaala wixii ka dhex dhaca labada isqaba in waxa ay tahay in lagu hago ee lagu toosiyo ee lagu baraarujiyo in ay tahay al-islaax, in la hagaajiyo oo la heshiisiiyo, oo welibana odaygaana lala yar hadlayaaye in laga daayo uu ka ilaaliyo guriga gacan adeega inuu ka ilaaliyo iyo bakhaylnimada inuu ka ilaaliyo, oo gurigii uu ku dhaqo cabsida Ilaahay iyo cadaaladda iyo xuduudda Ilaahay oo uu dhowro hadba inta taagtiisu inta ay tahay. Haddii uu gurigu sii wada jooggiisu sii adkaado oo intaasood marka lala yimaado ee lagu noqnoqdo ee la heshiisiiye ee la isku keeno ee wacdi iyo waanaba reerkii la dhex dhigo, hadduu gurigu heshiin kari waayo oo lagu heshiin kari waayo, Islaamku waxa uu jebinayaa xadhiggii kiristaanku ay ku xidheen ay yidhaahdeen guurku weligii ma furmo oo furitaanku agtooda waa mamnuuc. Islaamku wuxuu leeyahay gurigu laba albaabba wuu leeyahay, albaab laga soo galo iyo albaab laga baxo. Albaabka marka la soo galo waa kaa qurxinaya gurigii ee hagaajinaya ee wada jooga odhanaya ee isjeclaada odhanaya ee hadday laakiin adkaato oo noloshii sii socon weydo, wain yatafaraqaa yugni illaahu kulla min sacatih wa kaana allahu waasican xakiima. Hadday kala tagaan labadii isguursaday, hadday kala tagaan, qof walba iskii Ilaahay ha u hani ha uga dhigo, oo wuxuu u baahnaa qof walba iskii gooni Allah ha u siiyo. Ilaahayna waa bixiye waasic ah oo xakiimo fal asan buli Alla subxaanahu wa tacaala, oo khasaa'inta Ilaahay way buuxaanoo ma dhammaystirmaan, ma madhaan, marnaba ha ku xumaynin malaha Allah subxaanahu wa tacaala. Mustaqbalkaagana ha ka shakiyin, ha werwerin oo dabaka werwer ha lahaanin. Ilaahay aamin subxaanahu wa tacaala. Mar hadday labo ay arrin ku yihiin, Ilaahayna aad ka dhowrsan tahay inta aad kartid, daacadii Ilaahayna aad la imanaysid inta aad kartid, Ilaahay arrinkaaga u dhiibo. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah wain takfuruu faina lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard wa kaana allahu ganiyan xamiida. Ilaahay waxaa u sugnaaday cir iyo dhul wax ku maqan. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyeyba waxaan idinkula dardaarmay buu yidhi, waar iga baqa oo Ilaahay ka baqa. Haddaad igu gaalowdaan idiinma baahni, idinkaa ii baahan, cir iyo dhul wax ku maqanba anaa leh. Waxaan ahay buu yidhi kaaftoome hani ayaan ahay buu yidhi, xikmad iyo mahadin badan baan leeyahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa 3 jeer ayay jumladani inagu soo noqnoqonaysaa suuratu nisaa, uu mar kasta Ilaahay uu ina leeyahay waar idiinma baahniya, idinkaa ii baahan. Cabsidiina iyo taqwadiina noloshiina ku hagaagaysa, aakhiradiinisina way ku suubnaanaysaa. Idinku baan idiin aruurinayaa aniga cibaadadiina iyo daacadiinu waxtar dheeraadoonan maanta aanan lahayn iima kordhinayso, magac iyo haybad iyo xushmad aanan lahayna iima kordhinayso, gaalnimadiina iyo macsiyadiina iyo nifaaqiina iyo dulmigiinuna haybad aan leeyahay igama dhigayso, magac aan leeyahay iyo xushmad aan leeyahayna igama xayuubinayso. Labadaba hani baan ka ahay, xamiid ah. Haddaydaan weligiin iyo caabudin hani baan ahay buu yidhi Allah. Hadday weligaan aad igu gaalowdaan had iyo jeer xamiid baan ahay, kii loo mahad celinay baan had iyo jeer ahay buu leeyahay Allah subxaana. Bimacnaa ana alfardu samad buu Ilaahay leeyahay, fardu samadkii baan ahay, ma idiin baahni buu leeyahay Allah subxaana, idinkaa ii baahan. Cibaadadaadan iyo taqwadaadan aday wax kuu taraysaa, nolol wanaagsanna waad ku noolaanaysaa, aakhirana meel wacan Allah inuu ku dhigo ayaad rajaynaysaa. Kadibna suuratu nisaa waxay sii adkaynaysaa qoysku cadaalad hadduu waayo inaanu qoyskaasi jiraynin. Haddaanu odaygu caadil noqon oo xukunkaa loo dhiibay guriga gadhwadeenka looga dhigay cadaalad aanu ku wadin. Nin baa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, kaalay buu yidhi, ubadkaygii mid aan dhalay baan wax siinayaaye ila ogow, kuwaad dhashoo dhan miyaad wax siisay buu ku yidhi. May buu yidhi, kan un baan wax siinayaa.
Anigu buu yidhi markhaati zuur ma gala buu Nabi Maxamed yidhi. Ilaahay ka baqoo ubadkiina sima buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Alcadaala, Alcadaala waa nacnac yar iyo shir iyo qalin yarood u keentay ubadka mid ka mid a sin buu ku leeyahy Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam. Odaygii marka waxaa la rabaa maamulkan iyo hawshan loo dhiibay in aanu abuse ku samaynin, in aanu u isticmaalin si qalad ah. Waa inuu naxariis iyo cadaalad iyo sinaan iyo taqwa iyo dhimrin waa inuu ka shaqeeya. Markaasay dhammaan wada dabagelayaan, ubadkii iyo reerkii iyo islaamtiiba wada dabagelayaan, oo ay u arkayaan qof u turaya oo u naxaya oo iyagii u maqan oo iyagii u shaqaynaya oo iyagii u daalaya ayay u arkayaan. Laakiin hadduu balwadiisa iyo calooshiisa iyo kayfkiisa unuu ka shaqeeyo, de waa la kala tashanaya. Idaa kaana rabu lbeyti bidarbi bidufi daaribun fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Odaygii gurigu hadduu durmaan qaraacanayo, durmaan tumanayo, de reerka intiisa kalena dabaday luxayaan buu yidhi. Lidaalika Suuratu Nisaa waxay inoo sheegaysaa tiirka bartamaha waa Alcadaala buu ilahay. Bal waynagii soo tilmaamnay Suuratu Nisaa waxay inooga sheekaynaysaa bilowgiina waxay inooga sheekaysay qoyska yar oo usradii ah iyo bulshada weyn. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu sheegayaa labadu inaanay kala maarmin. Qoyskaa lagu hagayo ee lagu dhisayo ee lagu ababinayo cadaaladda, isagiunbaa intuu kor u kaco mujtamaci. Mujtamacu waa maxay? Waa 10, 20, 50 kun qoys oo isku tegey. Markay qoysaskeenoo idil cadaalad, guryaha dhexdeenu cadaaladi ay ka jirto, shaaricana cadaalad baa ka iman, mujtamacii baa cadaaladii la imanaya. Labadiiba Ilaahay uu amro, wuxuu leeyay subxaana Suuratu Nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisط shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisط. Waar duulka iimaanka laga helayow, waxaad noqotaan buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala qaar u quman oo u taagan oo u heelan Alcadaala bilqist noqda buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shuhadaaa lilaah, oo marakiciinu dar Ilaahay uu yahay, walow calaa anfusikum, naftiinaba haad ku marakacaysaan, aw ilwaalidayni, intii idin dhashay, waalaqrabiina, inta idiin dhow. Wain yakun ghaniyan aw faqiiran faallaahu wlaa bihima. Kaad ku marakacaysaan ama maalqabeen ha noqdo ama sabool ha noqdo, Allah idinka xiga. Shahaado xaq ah gudo adigu. Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu. Waar hawaha raacina, hawadiina iyo naftiinu waxa ay jeceshahay cadaaladda ha ka raacina. Wain talwuu aw tucriduu, haddaad jeedsataan oo diidaan, faina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiraa. Wax kastood samaynaysaan Alla waa ogyahay buu leey subxaanahu wa tacaala. Cadaalad mujtamac lagu dhaqo oo qoys lagu dhaqo Islaamku uguma horeeyo. Ambiyadii Ilaahay oo idil ayaa xilkaa faafinaysay oo fariintaa faafinaysay. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqisط. Rusushii waxaan u soo dhiibay buu yidhi aayado cadcad, nebi walba macigiisa kitaabbaan ku soo laray, miisaano waan u soo daadejiyey si ay dadka dhexdooda cadaalad ugu dhex xukumaan buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Isla aayaddaa ku xigta buu Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulih waalkitaabi aladii unzila min qablu buu leeyay Allah subxaanah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helayow, aaminuu billaahi. Eeg labada eeg, yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaankii sooba kan ugu yeedhaya mu'miniinay, waar duulkiina mu'miniinta ahaw mu'miniin noqda ayuu Ilaahay leeyahy subxaanah. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulih.
Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir faqad dalla dalaala baciida. Oo cadaaladdu ma aha uun shay diinteennu ay la timide, ambiyadii Ilaahay oo dhan baa waday. Haddii uu dulmigu galo qoyska muslimka ah, fitno weyn baa ka dhalanaysa, xume ayaa ku faafaya labada lamaane, ubadkiina cudurkaasi wuu ku faafayaa, gurigii wuu ligliganayaa, inuu kala daato oo uu dumo ayuu u dhow yahay guriga haddii uu dulmi galo, ama xagga marwada iyo hooyada ka galo oo ay doonto taladii guriga inay qasab iyadu kula wareegto oy qiwaamadii diiddo, cadaalad xumaa dhacday. Ama odaygii qiwaamadii iyo gadhwadaynimadii Ilaahay uu siiyey qalad u isticmaalo oo uu dulmi iyo cagajuglayn uu isticmaalo, uu taladii ka gelin waayo reerka wax, uu ubadkii simi waayo, oo calooshiisa la ciyaara uu noqdo, kayfkiisa iyo masaagiisa uu noqdo, gurigaasi guri taagnaanaya ma aha. Hadduu taagan yahayna waa bayt alcankabuut. Suuratu Nisaa waxay inoo soo bandhigtay inta mujtamac laga heli karo, bulsho laga heli karo, mu'min iimaankiisu qawi yahay oo naftiisii dar Ilaahay u huraya, xoolihiisii dar Ilaahay u huraya, daacad iyo cibaado iyo taqwo ku taagan, waa mujtamacay ka mid yahay. Dawaa'if aan diintaba kula aaminsanayn, qaar dhagxan caabudayo mushrikiin ah, qaar diintiiba aan qaadanoo yahuud ah, qaar kiristaan ah, ma intaa unba may, qaar afka Islaam ka sheeganaya uurka gaal ka ah oo kula fadhiyo masaajida kaala buuxa, xogtaada iyo sirtaada bixinaya oo adiga kugu maqan, ma intaa unba may, qaar muslimiin ah oo mu'miniin ah iimaankoodusa uu dhutinayo, sahal kugu iibsan kara, cidla kaaga dhaqaaqi kara, mabda ay aaminsan yihiin aan la dhimanaynin, gorgortan gelin kara diintaba. Xaggiisa hadday u janjeedho wuu kula jiraa, hadday kaa janjeedho oy maalintaa adiga ay kugu foorarto waa kaa jeedaa. Intaasoo dawaa'if ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan Ilaahay uu kaga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxa kadaalika uu inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala suuratu Nisaa, wuxuu inooga sheekeynaya Allah subxaanahu wa tacaala duul aynu ku tilmaamnay marka iimaanku laabtooda aanu buuxinoo aan dhibsanaynin oo aan kahanaynin oo aan diidaynin in ay fadhiistaan ama dhegaystaan meel Ilaahay lagu hiifayo, diinta lagu xamanayo, rasuulullaahi lagu yasayo, qur'aanka lagu diidayo, islaamka lagula dagaalamayo. Fadhiyadaa wuu iska ogolaya inuu iska fadhiyo, dhiiggiisu ma diirayo, cadhoon maayo, ka kici maayo, afka ugu hiilin maayo, qalbiga ka diidi maayo, gacanta wax kaga qaban maayo. Duulkaasina muslimiinta way ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Bashir almunaafiqiin, uurku gaal ugu bishaaree Nebi Maxamedow, cadaab kulul ugu bishaaree. Waa maxay tilmaamtiisu? Waa maxay munaafiq? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, gaaladay saaxiib sokeeye ka dhigtaanoy xogta iyo xaqa iyo macluumaadka iyo muslimiinta warkoodoo dhan siiyaan. Mu'min mar allaale markuu mu'min arkuu wejiga dabaya, markuu gaal arkuu u qoslayaa.
Farxad wuu kala badanayaa, walaalkiisaa muslimka ahna wuu ka faanayaa. Ilaahay su'aal buu iyaga weydiiyey: war maxaad u kala badanaysaan markaad aragtaan caddaanka? Muslimkaa waysada qaba ee foodiisu ay sujuudda ay ka muuqatana aad uga faanaysaa, aad u dullaynaysaa. Ilaahay su'aashan uu weydiiyey: ayabtaguuna cindahum alciza? Ma kuwaasuu sharaf ka raadinaya? Agjoogjooggooduu leeyahay, afkooduu yaqaanaya, waa madax. Ayabtaguuna cindahum alciza? Ma ciz iyo sharaf iyo darajo iyo makaano iyo haybad buu ka doonayaa gaal issudhka uu isa sudhayo? Ayabtaguuna cindahum alciza? Ma ciza ayay doonayaan buu yidhi Allah subxaanah. Waa u jawaabo: haddaad cizad iyo sharaf iyo makaanad iyo magac iyo majd iyo su'dad haddaad doonaysid, fa ina alcizata lilaahi jamiican. Cize oo idili Ilaahay uu buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay ka sii sheekaynaya subxaanahu wa tacaala, waxa uu leeyahay: waqad nazala calaykum fi lkitaabi, kitaabka miyaanan idinku soo daadejin, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, yukfaru biha, oo lagu gaaloobayo, wayustahzau biha, oo lagu jeejeesayo, falaa taqcuduu macahum, ha la fadhiisanina ilaa ay dooda bedelayaan. Haddii aad la fadhiisataan meel Ilaahay lagu caayayo, diintiisa lagu quursanayo, nebigiisa lagu yasayo, islaamka lagu diidayo, haddaad ka kici weydid ama aad afka qaban weydid ama islaamka u hiilin weydid, hee, inakum idan milahum, waad la mid iyaga ayaad la mid tihiin buu Ilahay subxaanah. Ilaahay muxuu yidhi? Kuwaasi iyo kuwa dhagaysanaya ee dhegta ku macaansanaya meesha islaamka iyo muslimiinta iyo culammada islaamka lagu hiifayo, kuwa dhegta u raaraacinaya, ku macaansanaya oo aan u hiilinayno, hee, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican. Labadaba jahannamaan gelin buu yidhi Allah. Kii caytamaya, gurmaya, islaamka hiifayey iyo ka dhegaysanayee dhegta ku macaansanayeen ka gubanaynin, labadiinaba meel adag baan idin gelin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني.
وأحمي